Waana is ogahay waxaan cabirka uga diidayay. Waa naxay, si xun baan u naxay, inuu cirka u boodaya baan ogahay. Oy saacadda dhakhtar ila cararayso. May hooyo baan ku iri, waxba ma qabo, waa fiicanahay. Aroortii waa kici kari waaye because xalay baan si xun u naxay. Xaaladaasaan ku suganay, annagoo xaaladaa ku sugan oo Ilaahay xaalkayaga ogyahay oo faraha ku xisaabtamayna, ayaa waxaa lagu oranayaa lacageey, lacageey, lacagey. Dadkeena lacag baa ka carartay. Waxaad haysataan annaga hawadaa aanu ku neefsanayna keliya free noo ah. Hawadaa Ilaahayna siiyey oo keliya ayaa free noo ah. Idinkuna waxaad joogtaan waddankiiniyo, haddaad buul meel ka dhisataan waad raaxaysanaysaan. Mid kalaa jirta, waxaa jira dad ehelkaaga ahoo kula dhashay oo aad rabtid inaad horumar gaadhsiisid. Adaa dhuunta iska xidhaya, wixii aad heshidba waad u diraysaa. Waxaad saranaysaa raggaasi meel ha iska soo saaraana waxa noqdaan, bartooda ma dhaafayaan, halkoodii dhaafi maaya. Qofkii aad maalgelisay oo wixii aad haysayba aad u dirtay ood ku tiri xamaalo walaalow shaqayso oo meel iska soo saar, wixiiba waa lagu qayilayaa. Kabacdina waxaa lagu oranayaa carruurtaa baktiyaysa, mid baa xanuunsanaya, iid baa loo baahanya, kan baa loo baahanyay, oo laba qaydhiinka ku kala goostay bisaylka iskuma cawriyaan. Sootan shalay ku yidhi nin rag noqo, meel iska soo saaro, shaqayso. Maxaad aniga taleefonkayga usoo garaacaysaa? Miyaanan kugu oran nin rag noqo, waxaasaan ku awoodaa, wax ku qabso? Abeesadii baa layidhi farta loo taagaa fanaxay u boodaa. Adduunkana waxaa ugu liita dadka kuwa wax taree la yidhahda wax qabsadoo meel ka soo baxa. Waxay rabaan inayna hoostaada ka korina gacanta uun soo dhigtaan. Adigina laba dhagax dhexdoodaad nolosha kasoo saaraysaa, isaguna waxanba ciyaar buu la arkaa. Berriba waa lasoo diraya bay odhanayaan. Waxa wiil ciilan oo taraag saaran, waxa gabadh ciilan oo hooska biyo balaayo tumaysa, dad baa dhibay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Yaasmintiiron kule wacan oo wanaagsan meel kasta ood ka joogta dunida daafaheeda. Soo dhawo haddaad ku cusubta YouTube channelkayga. Waynu girif girif leenahay, aynu isu tagno, ururno oo meel ungeyno insha Allah. Ilaahay farxad baan idinka baryayaa, barwaaqiya bashbash, ciid mubaarak, ciid alcaafiya, ciidan ciideeda Ilaahay barwaaqiya bashbash aynu ku kulmiyo dhammaanteen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka qurbaha jooga iyo dadka Afrika jooga. Dadka qurbaha jooga wadada Ilaahay xaaladooda ogyahay, Rabbiga weyne waaxidka ah ayaa xaaladooda ka warhaya. Waa dad degan guri kira ah, waa dad wata gaari paymentiya oo weliba insurance ku jira. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu bishii bixinayo gaarigiisa paymentigiisii, inuu kaloo bixinayo insurancekiisi. Waaba wax run ah oo jirta inteena badan, inteena badan. Waxaa la yidhi Soomaalidu ilaan wixii xunba dumarka uunbay ku laali jireenoo mahmaahihiina la baray, naloogu mahmaahi jiray baan isugu mahmaahnaa. Wixii habar fadhida legdini wax kala fudud, habar fadhida legdini wax kala fudud. Dadka wadankii jooga iyo dadka qurbaha jooga aada bay u kala duwan yihiin. Marxaladaha iyo xaaladaha lagu nool yahay aad baa loogu kala duwan yahay. Waxaa jirta inuu qof kastoo qurbahan jooga u wato gaari paymentiya, uuna ku jiro guri kira ah, guri kira ah oo markuu ugu yaryahay $1,500 ah. Markuu ugu yaryahay gurigaas $1,500 gaari paymentii oo bishii hadduu ugu yaryahay uu 400, $300 bixinayo, insurancekiisi $200 uu bixinayo, gaaskiisiina uu u dheeryahay, biilka biilasha gaaska guriga iyo laydhkii iyo trashkii iyo wax walbana ay kuu dheeryihiin, biilkaagii gaarka ahaana kuu dheeryahay. Qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu shaqo tago 2,000 inuu sameeyo bishii. Qofkaasi qurbaha jooga, qofka qurbaha jooga ayaan ka hadlaya. Qofkaasi waa shaqo tagaa, waxaa laga yaabaa bishii inuu 2,000 sameeyo, inuu 2,500 sameeyo, inuunan ka badanba sameyn, inuu hadduu cirkaa u boodo uu 3,000 sameeyo. Weliba waa markuu dee nimanka inta badan ragga ayaa sameyn kara 3,000, dumarku waa iska masaakiino, way jiraan gabdho dhintay. Qofkaasi jeegga hore iyo jeegga dambe farahaas marka bishu ka soo dhowdahay, marka bishu soo dhowdahay, qofkaasi calculator buu sitaa.
Qofkaasi ama wiil ha noqdo ama gabadh ha noqdo, marka bishu ay soo dhowdahay calculator buu sitaa, calculator xisaaba ayuu sitaa. Waxbuu xisaabinayaa, wuxuu xisaabinayaa kiradii guriga, paymentigii, gaasaskii, wixii ka baxayay oo dhan, wixii uu dirayay dadkii waalidiintiisii uu u dirayay. Adduunka qofka ugu nasiibka badani waa qofka waalidkiisa biilkiisa meel saara. Ka ugu nasiibka badan qurbahanaynu joogno waa qofka waalidkii meel saara biilkiisa. Qofkaasi xisaab hurdo fiican ma helo, waana lagu caaya. Ummadda qurbaha joogta depression bay wada qabaan baa lagu oranaya markasta. Waxaa maanta hadalkan soo xasuusiyey, commentiga unbay kugu soo qoreen "Depression baad qabtaa, dadka qurbaha jooga depression baa wadahaya." Dee waanu qabnaa, idinkaa nagu riday, cid kale nagumay ridin. Dadka Africa jooga depressionka nagu riday. Calculator baanu sidanaayo, waanu xisaabtamaynaayo 24-ka sac. Waxaanu leenahay xaggay ka baxday, xaggay ka dhacday, halkay maraysaa. Waxaa dadka depressionka ku ridaya marka halkan jooga, anagu ma nafisno, anagu ma sheekaysano, anagu sidii Africa la isugu wareegayo isuguma wareegno, anaguna lama caawiyo. Anagu anagoo soo xamaalayna ayaanu gurigayagiina ka xamaalnaa. Idinku haddaad qabowga intaad gabdho shaqaalaha ku qabsataan, aad barkin dhigataan ood jiifsataan, annaku kabaha noogu jiro nagu kululaaday, rafaadka ayagaa noo dhammaaday. Maalin dhaweyd baan isxasuustay 3 wiig, wallaahi Safiya Tusmanu sheegay maalin dhaweyd oo la hadlaya, inaanan 3 wiig jirkaygaa kareen marin, kareen marin. Waan maydhaa, saliidu baan waa maydhaa, waa weysaystaa un, saasunbaa ku baxaa. Saliid leyn intaan maydhoo weysaysto ayuunbaan salaadayda tukada, saasunbaa ku baxaa. Waan sii ordaya, waan soo ordayaa. Adoo xiiqsan baad imanaysaa gurigii, barkada haddaad ku yara dhacdood biyahaas isugu rogtid, tired baa tahay. Gurigii baa ku sugaya ka shaqayntiisi, cuntadaadi karsashadeedii, hawl oo dhan baa ku sugaysa. Waxaad is arkaysaa, horta way iga adkeysi badan yihin anigu dumarkan iscadaynaya, wax ismarmarinaya. Kareemkii caadiga ahaaban kaasaan adduunka kareem ka marsadaayo, kiina waaba haleeli waaye. Waxaa dhacda dad qofkaas xisaabtan buu ku jiraa aan cidina la ogeyn oo rafaad iyo balanbala. Afrikana habeen iyo maalin waxaa laleeyahay lacag soo dir. Dadku waa in kuu dudaysa iyo in taleefonkaaga soo garaacaysa oo aanan waayahaaga u warhayn, oon xaaladaada waxba ka ogeyn, oo noloshaada aanan war u ahayn. Waxaad ku nooshahay keen mooyaane, maxaad ku nooshahay ma leh, maxaad qabtaana ma leh. Haddii aad keeni weydidna waa caaqiba beeshadii, caaqiba beelihii yo wax tara ayay wax tartaa inkaari ku dhacda. Habaar baa laguu soo miisayaa aadan shaqo ku lahayn. Waxaad yeelanaysaa waa halkii Maryan Mursale, qaraabo aan ku reebi jirin, rag iyo dumarba ummad saa dabada kuu haysata, rag iyo dumarba qaraabo aanan ku aqoonin shalay markaad Afrika joogtood gaajoonaysay oo dabada saa kuu haysata oo hebelkii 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 kala aba baad yeelanaysaa. Rabbi wuxuu igu ogyahay dadka qurbaha ku nooli nolosha ay ku jiraan waataan ku jiro oo kale. Habeen dhaweyd inantaydu TV-ga daawanaysaa, hurda i qabatay, qolkaygaan gala, waan seexda. Hurdadii dhag anoo ku jiraan soo booday, haw soo idhi. Markaasaan kuhi, "Hooyo, hooyo." Way qaylsoo soo cararta. "Hooyo, maxaa ku helay? Hooyo, dhaktar baan ku yimi, macaankii baa kuu kacay," bay igu tiri. "Hooyo," baan ku idhi, "may hooyo, waa fiicanahay, guriga kiradiisa ma bixina." Markaas intay naxday inanteeda igu tiri, "Haa hooyo, biilkii hooyo ma dira, hooyo, biilkii hooyo ma dira." Markaasaan ku idhi, "Haa." Alla, bishii inay kala bartahay baan kusoo riyooday oo aanan kiradii iyo biilkii dirin baan moodayay. "Maya hooyo, waa dirtay," bay igu tiri, "Steji." Saacaddii bay damacday, intii saacad soo qaaday inay cabirto. Waxaan ku idhi, "May, wax ma qabo hooyo, waa fiican." Waana is ogahay waxaan cabirka uga diidayay. Waa naxay, si xun baan u naxay, inuu cirka u boodaya baan ogahay oy saacadda dhakhtar ila cararayso. "May hooyo," baan ku idhi, "waxa ma qabo, waa fiicanahay." Aroortii waa kici kari waaye because xalay baan si xun u naxay. Xaaladaasaan ku suganay, annagoo xaaladaa ku sugan oo Ilaahay xaalka iyaga ogyahay oo faraha ku xisaabtamayna ayaa waxaa lagu oranayaa lacageey, lacageey, lacagey. Dadkeena lacag baa ka carartay. Waxaad haysataan annaga hawadaa aanu ku neefsanayna keliya free noo ah, hawadaa Ilaahayna siiyey oo keliya ayaa free noo ah. Idinkuna waxaad joogtaan waddankiiniyo, haddaad buul meel ka dhisataan waad raaxaysanaysaan. Mid kalaa jirta, waxaa jira dad ehelkaaga ahoo kula dhashay oo aad rabtid inaad horumar gaadhsiisid. Adaa dhuunta iska xidhaya, wixii aad heshidba waad u diraysaa. Waxaad saranaysaa raggaasi meel ha iska soo saaraano waxa noqdaan, bartooda ma dhaafayaan, halkoodii dhaafi maayaan. Qofkii aad maalgelisay oo wixii aad haysayba aad u dirtay oo.
Ood ku tiri xamaalo walaalow, shaqayso oo meel iska soo saar, wixiiba waa lagu qayilayaa. Kabacdina waxaa lagu oranayaa carruurtaa baktiyaysa, mid baa xanuunsanaya, iid baa loo baahanyay, kan baa loo baahanyay, oo laba qaydhiinka ku kala goostay bisaylka iskuma cawriyaan. Sootan shala ku yidhi nin rag noqo, meel iska soo saaro, shaqayso. Maxaad aniga taleefonkayga usoo garaacaysaa? Miyaanan kugu oran nin rag noqo, waxaasaan ku awoodaa, wax ku qabso? Abeesadii baa layidhi farta loo taagaa fanaxay u boodaa. Adduunkana waxaa ugu liita dadka kuwa wax taree la yidhahda wax qabsadoo meel ka soo baxa. Waxay rabaan inayna hoostaada ka korina gacanta uun soo dhigtaan. Adigina laba dhagax dhexdoodaad nolosha kasoo saaraysaa, isaguna waxanba ciyaar buu la arkaa. Berriba waa lasoo diraya bay odhanayaan. Waxa wiil ciilan oo taraag saaran, waxa gabadh ciilan oo hooska biyo balaayo tumaysa, dad baa dhibay. Dadku way isdhaamaan. Dadka Yurub jooga ee weliba carruurta haystaa waa dad caydh qaata oo aan xamaal tegin, laakiin dadkan America jooga waa dad jeegooda iyo gurigooda iyo noloshooda isku qiyaasan tahay. Haddii aad waalidkaa biishid, Rabbi baan ku dhaartay inaadan qof kale u awoodin inaad wax siisid. Adigoo taadii la dhacdhacayoo khaatiyaan taagan ayaa la leeyahay 24-ka saac taleefon. Horta anigu taleefoonadii waaban joojiyey, taleefon ma qabto because dadka waxba ma hayo, ma deeqayso. Taleefon aan qabtaa ma jiro. Hooyaday macaan aan ka ahayn, hooyaday baan wacaa, hooyaday baan la hadlaa, qof kale badiisa ma galo. Sababtoonan u galayn baa waxay tahay waxba ma tari karo dadkii, waxna ma haysto, mana maqlayaan, wax ma haysto. In dhiigga lagugu kariyaa la rabaa. Kii taleefonkaaga hayaa 20 kale, 50 kaleo qof buu siiyey taleefonkaagii, saasaa loo wareejiyay taleefonka. Waaba nacayba taleefonka oo dhan baaba nacayba. Iyagoo dhulkoodii jooga oo dhulkii aan garanaya aanan habeen ku gaajoon jooga, anigu qaxoontigii baa iga raaxo badnaa meeshan, because qaxoontigii waxaan deganaa buul baca ka samaysan oon anigu dhistay, oon anigu leeyahay, oon kira laysoo istaagin, oon laydh laysoo istaagin, oo nolol kale laysoo istaagin, oon biyo laysoo istaagin, oo biyo free ii yihiin, oo aan anigu nolosha ku dhex samaystay baan deganaa. Nolosha ugu raaxada badnayd ee aan ku jiray, intaan si fiican u seexdo aan kasoo tooso, qaxoontiga igu dambeysay. America markaan imid, anoona hal sano joogin baa macaan igu dhacay. Macaan iyo dhikar baan la noolnahay, bacdaa dawada ah baan isdaba jiidaynaa, depressionka noo dheer. Dhibaatadaasoo dhanna waxaa nagu haya dadka yagii aanu ka beeranay oo moodaya inaad meel wax dhigatid ood waxaysatid. Way gubteen caruurta joogtaa qurbaha ama dadka qurbaha jooga, dadka Afrika joogow, dadkiina ka daaya toojarka tirada badan iyo culayska tirada badan ee aanay qaadi karin. Waxaa la yidhi qofna baa la yidhi korkiisa biyo kama hagrado. Qof og dadkiisii oo baahan oo dhibaataysan oo Afrika kaga dambeeya kama hamranayo waxba. Hamoodina dadkani inay dad kibray oo tegay oo bangiya lacagi u buuxaan iyo waxaad aaminsan tihiin. Waxa aad aaminsan tihiin iska saara. Haddii cidi qani tahay, idinkaa qaniya, meel aydinka walwalayn, jid aan laydinku haysan, dhul aan aydin cabsi idinka qabinoo markaad albaabka bixiso talow ma lagu toogan, ma nabad qabtaa, talow ma qof rasiisi aad la kulmaysaa bayd ku nooshihiin. Dhul haddaad gidaarkaa seexatid ood buul ka dhisatid aad ku noolaan kartid baad ku noosha. Halkan haddii creditku kaa xumaad, guriga aad lacagtiisa bixin weydid, homeless baad noqonaysaa, guri dambena lagaa karayn maayo, banaankaad jiifsanaysaa. Payment baanu ku noolnahay, dayn baa dabada noo suran, shanqadh intayadaa noogu filan iyo depression, laakiin idinkaa nooga sii daray. War u naxa awlaadiina aydin war u ahayn meeshay ku nool yihiin iyo waxay cunaan. Waalidiintow, ka naxa, ka naxa awlaadda aad dhasheen ee la idin leeyahay waxuun ha soo diraan, waxuun ha keenaan, waxaynan hayn ha keenaan. Rabbi baa og xaaladda qurbaha lagu nool yahay. Dhulkii markaanu tagno oo dadka qurba joogta yimaadeen, waa waalan tahay, waa waalan yahay, maxay tabcata, intaasay maqneed baa laleeyahay. Waxaadna bixinaysaa waa biil, biil uun baad awoodaa. Noloshayadu annagu waa biilka iyaga, biilkiina waxaanu awoodno, wax kale ma awoodno, waxna meel ma dhigano. Wallaahi baan bangigayga $1 ugu jirin, maba ku jiri kartaba. Qof ka fikiraya noloshaadii kan kan ku kab, kan kan ku kab, saad saa u leedahay baa wadkuna na hareer socdaa. Depression iyo wax walba iyo dhiikar iyo macaanba waxay noo dilayaan dadka wadka uga fududnahay. Maalin walba qof baa dhintay baad maqlaysaa, waa qof isla hadlayo, maskaxda ka sheekeynayo, sideeda sariirta kasoo booda habeenkii 10 jeer, ma bixisa, ma samaysa. Ilaahay ka baqa, noo naxariista. Anigu kolley dhagahaan furaystay intii aan taleefonka ka qaban waayo. Anigu xaaladeeda Ilaahay baa og, Ilaahay baa xaaladeyda og. Halkaasaad iga aragtaan, waxaad leedahay way qurux badan tahay, waa taasa, waa caafimaad qabta, way kibirtayoo habaar baad qaarkiin iigu daraysaan.
Yay wax tartaa qumayadu. Aniga xaalkayga Ilaahay baa og, waalana maayo. Waalidkayna haddaan anigu baktiyayo, horaa ballanu qaaday inaan biilkiisu go-in. Haddaan anigu baktiyayo, dayn baan ku raadinayaa waalidkay aanan haynin miisku saaran yahay biilkiisu. Horaan u ballan qaada. Waxa keliya aan ka adkaan karaa waa taa. Waxa keliya mas-uuliyad iga saaran tahayna waa taa. Wax kaloo mas-uul iga saaran yahay ma jiro. Qof waliba dab baa ku baxaya. Ilaahay ka baqa. Ma ogidin meelay ku nool yihiin, ma ogidin xaaladay ku jiraan, ma ogidin caafimaadkoodu suu yahay. Awlaadda idinka soo maqan lacagta keenta aad ku haysaan. Dadka dalkii joogow, wax walba waad nooga fiicantihiin, si walbana waad nooga wanaagsan karti. Nolosha dalka waa laga samaysan karaa nolosha ugu quruxda badan. Tamaandhaan iibin jiray, cidiga nolol qurux badneedna ma jirin, farxad baan ku noolaa.